Daawadayaal, ninkan goor barqankii ah ayuu gurigiisa imaaday, laakiin waxuusan filayn ayaa ka dhacay. Dabcan waxa uu imaaday gurigiisa oo uu ka horsuran yahay waran. Qowmiyadda Masayda dhaqankeeda, haddii gurigaada aad imaato oo waran uu ka horsuran yahay, dabcan halkaasi waa lagu jiraa oo waxaa weeye aaggaas ma geli kartid, rag ayaa ku jira oo gurigaada maamulanhaya. Dhaqan ahaanna waxaa laleeyahay lama ogolo inaad waranka asaga dhaafto, xitaa haddii reerka adigu aad leedahay. Bal marka hore ninkan oohintiisa iyo catawga iyo waxyaabaha markaasi uu dhigahayo bal ila daabo, kadib sheekada aynu iskugu soo noqonno.
Dama nakapi oleng amu atinyika atinyika torantai, natijing'a ewuos ormuran, nakatijing'a ewuos, nakatomito lewa nagoro ng'ole. Iya, nalotu ajoki ekiwuorarai amu enkojito ore moshi emenana pikasi oroitai ore moshi ore.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in sheekadaasi ninka odayga ah ee baroorta ka dhacaysa aad ka bogatay. Ninkan odayga ah goor barqankii ah ayaa waxaa laleeyahay gurigiisa imaaday. Waa qowmiyadda Masayda ee degta dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo inta u dhexaysa Namanga, oo markaasi ay aad ugu badan yihiin qowmiyadda Masayda. Masayda waa mid ka mid a qowmiyadaha dalka Kenya dega. Waxaa markaasi uu u imaaday gurigiisa oo weliba waran uu ka horsuran yahay. Warankan gurigiisa ka suran ayaa waxay la micno tahay in reerkaasi la joogo oo nin kale oo markaasi qowmiyadda Masayda ah uu marti ku yahay, islamarkaana lagu marti soorahayo ama markaasi habeenkaasi uu u dhaxayo islaanta reerka oo ah markaasi xilada ninkan odayga ah. Laakiin ninkan odayga wax badan iidan ogeyn ayaa jira oo markaasi sheegayo. Dadka garanaya luqadda Masayda maraan tafsiiray oo aan weydiiyey, waxay leeyihiin ninkan waxa uu ku cataabayaa: maxaa mar walba aniga kaliya gurigayga waran ka horsuray? Maxaa mar walba anigu iga dhigay kan gurigiisa uu waranka ka horsuran yahay? Ma waxaa laigu arkayaa inaan noqday da oo markaasi nin oday ah oo aan tallaabada qaadi karin, iyo sidoo kale inaan ahay nin cabtooy ah? Yacni ninkan waa oday, waxaana markaasi Masayda inta badan marka ay duqoobaan ee ay markaasi goobaha geedaha iskugu tagaan oo taliyaan, waxaa weeye qamri iyo waxyaaba noocaasa ayay inta badan isticmaalaan oo ay iska kakabadaan oo ay ku sheekeystaan, islamarkaana ay reeraha haddii ay noqoto sahan iyo hadday noqoto geela iyo ariga iyo lo'da, inkastoo geel dhaqanin ay keliya lo iyo ari dhaqdaan, yacni meeshii loo foofin lahaa iyo reeraha arrimaha reeraha ka jira sida marka laga arrinsanayo kale, qamriga ayay intay eele ku shubaan ama weel ay ku shubaan ayaa wax markaasi ula aad moodo bayb oo tuubooyin ah ayaa inta la dhex dhigo baa kolba ninba meeshiisa ka dhuuqa. Ilaa iyo 10 odayaal ah oo markaa tashanaysa ayaa isugu yimaada. Marka wuxuu leeyahay anigu ma waxaa la igu arkay inaan igadan qamrigii u go'ay oon tallaabada qaadi karin? Maxaa mar walba gurigayga waranka ka horsuray? Dabcan waa aad buu u oynaya runtii, yacni waa uu markaasi dagaalaya. Laakiin wax kaloo idin ogeyn baa jira, daawadayaal. Ninkan odayga ah gabdhihiisa ayaa sidoo kale la maseeray oo ayaga laftoodu dabcan ka xumaaday waxa mar walbo gurigiisa waranka looga horsurayo, oo waxa uu qabaa gabdho waaweyn oo markaasi ninkan uu dhalay oo bah kale ay u dhashay. Gabdhihii waa kuwan hadda sida aragtaan. Daawo muuqaalkan fadlan si markaasi aad ogaato bal dareenka gabdhaha iyo weliba baroorta ka dhacayso ee ku aadan in aabbahood la dulmiyey. Waa tahay, waxaan rajaynayaa in muuqaalkaasina aad ka bogtay, daawadayaal. Dabcan waa markaasi sheeko aad u xiisa badan, marna laga naxo, marna laga argagaxo, marna run ahaantii cibaara kugu filan markaasi dadka kale ee qowmiyaddaasi dhaqankeeda aan garanayn. Masayda waa xoolo dhaqato oo Soomaalida ayay isxigaan ayaa la dhahaa. Run ahaantii annaga haddii aan nahay markaasi reer Kenya oo dadka Soomaalida ee Kenya degan islamarkaana la dhaqda Masayda, waxay ugu yeeraan abti ama abiyow, oo la mid ah in markaasi ay yihiin Soomaalida inay Masayda u tahay abtiyaal, oo waxay dhahaan inagu hooyo markaasi Soomaaliyeed ayaana dhashay oo Soomaalida iyo annaga meel ayaynu iska xigsana ayay dhahaan. Waa sida qabiilka Rendile oo kale oo iyaga laftooda sheego in aan annaga markaasi maamo annaga markaasi naga tirsanayd ay iyaga dhashay oo maamo Soomaaliyeed ay kasoo jeedaan asal ahaantooda.
Dabcan waa barnaamijyada markaasi aan halkan idinkugu soo gudbiyay qayb ka tahay, oo anigu waxaan jeclahay sheekooyinka xiisaha badan iyo sheekooyinka layaab kale aan idiin soo gudbiyo. Idinkana Halsan fadlan markaad saasoo kale sheekaad u aragtaan, waxaan doonayaa inaad markaasi muuqaalada sheergaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Fikirkaaga ku aadan muuqaalkan ee aan aadka ugu qoslay runtii een jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, qaybta hoose ayaad inoogu rebi kartaa. Waa tahay, dabcan Masayda keliya ma ahan. Masayda dhaqamada kale ay leedahay waxaa ka mid ah in markaasi haddii waa sida dadka Soomaalida oo kale, oo waxaad moodaa Soomaalida inay xoogaa isshabaan dhanka dhaqanka, oo waxaad moodaa in markaasi haddii la dhaho dhaqashada xoolaha oo lo'da iyo ariga ay dhaqdaan, iyo sidoo kale goosashada malabka, dawooyinka dhirta, oo weliba Kenyaanka kale waxa ay uga duwan yihiin Masayda. Ninka haddiiba Masai uu yahay oo weliba astaan u gaar ay qabaan, sida inay dhagaha durtaan, inay bishimaha dilaaciyaan, in markaasi ay dhabanada ay iskaga dhigaan nabro u gaar ah, astaamo u gaar ay leeyihiin. Weliba haddana Masayda inta badan dharka ay xirato waa dharka hidaha iyo dhaqanka, oo dhar caadi ah ma xirato. Dharka hadda aad aragtaan ee ka muuqda ninkan uu qabo ayay xirtaan. Sidoo kale hablahooda inta badan waxay xirtaan, ii sheegay, waxay xirtaan dhar markaasi isku days ah, oo sida markaasi guntiinada oo kale ay xirtaan. Dhagadhago iyo bilobilo iyo 12 birna way xirtaan oo luqunta ay gashadaan, oo leeyihiin waan ku xaragoon haynaa, wayna ka ganacsadaan, oo farshaxankaasi ay aad markaasi caan ugu yihiin. Oo xitaa markaad booqato magaalooyinka sida Kajiado, Isinya, Ilbisil ilaa iyo Namanga markaad booqato, waxaad arkaysaa in markaasi waxyaabaha ugu badan ay ka ganacsanayaan marka laga soo tago caanaha inay tahay qalabkan haatan adeeg sheegahaye ee birbiraha ee laga sameeyey farshaxanka ku markaasi salaysan. Dabcan Masayda lama weydiiyo wax sharci ah, oo haddii ninka Masayda ah uu dalkani Kenya meesha uu doono ka maro, cid weydiinayso sharci oo ID weydiinaysa ma lahan. Sababta waxaa laleeyahay ninka Masayda ah astaan u gaara ayuu qabaa, oo waxa weeye laguma sii mashquulaba in haddii uu baasbooro goosanayo iyo haddii uu markaasi adeega dowladda u baahdo, inta badan waxay u badan tahay inaan lagu adkayn. Laakiin haddii uu wadanka dibadda oga baxayo oo kale, waa laga yaabaa in la mariyo baaritaan iyo sidoo kale in markaasi nidaamka dadka kale ay maraan la mariyo. Laakiin haddana sida caadada ah dabcan sharci lama weydiiyo waa haddii wadanka gudihiisa uu ku safrayo. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah in Masayda oo ah xoolo dhaqato laga heli kara ismaamulada Mandera, Soomaaliya laga heli karo, xuduudda Doolow ilaa iyo Beled Xaawo laga heli karo, oo Masai socota aad arkayso. Waa sida Soomaalida oo kale. Soomaalidu meel aanay joogin ma lahan, oo meel walboo tagto Soomaali ayaa taagan. Waa sida Soomaalida oo kale, oo waxaad moodaa in markaasi weliba dhanka dagaalka markii la dhaho Soomaalida ay iska xigaan, oo Soomaalida maadaama ay yihiin qowmiyad aad u dagaal badan oo karkar badan, oo la dhaho caanaha geela ayaa ugu wacan, oo Soomaalidu waa dad buro, iyagana waa sidoo kale weliba dagaalka ay aad u garanayaan. Dabcan waxaa jira muuqaal aad u baahay baraha bulshada oo jasiirad ku taalla, meeshay ahayd baa iga maqana daabadayaal, in markaasi ay niman kale intay isku dhaceen eber laga dhigay nimankii oo ul faraha looga qaada askartii jasiiradda ilaalinaysa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreyso Halsan TV soo boqoto, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu asxaab badan u gaaro, islamarkaana ay bal u fahmaan dhaqanka ay leeyihiin nimankan markaasi Masayda. Magacaygu waa Bishaar. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.